Midowda Musharaxiinta ayaa xalay ku dhawaaqay shirweyne wadatashi ah inay qaban doonaan iyo inay qaadi doonaan tallaabooyin la xiriira mid amni, sida ku cad qoraalkii xalay ay soo saareen xubnaha mucaaradka. War-saxaafeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu shaaciyey inay magacaabayaan guddiga qabanqaabada shirweynaha dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dalka, iyo guddi amni oo shirweynaha, taas oo ka dhigan inay abaabuli doonaan cuduud ciidan oo u muuqato markan tallaabo militari ay mar kale u dhaqaaqeen. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in mar walba ay u taagan yihiin xaqiijinta dalka, xaqiijinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho hufan oo daahfuran, natiijadiina isla wada ogyahay. Golahu waxa uu 30-kii Nofembar 2021 uu caddeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in qaabka ay wax ku bilaadeen doorashada golaha shacabka ay baalmarsan tahay dhammaanba shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta la xiriira doorashada, iyadoo doorashadii la sugayana isku bedeshay boob qaawan, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale war-saxaafadeedka golaha ayaa waxaa lagu sheegay in 10-kii Disembar ay ku baaqeen in laisugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka dhashay doorashada. Goluhu waxa uu caddeeyey inaysan jirin cid xil iska saartay joojinta boobka doorasho taa iyo weliba taabagelinta tallaabooyin lagu saxayo. Waxay kaloo ay u caddeeyeen in mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba aysan badanba ka lahayn doorasho hufan oo daahfurna in la qabto. Natiijadan natiijo laisla aqbalo ayaa dalka ka badbaadin karta qalalaaso siyaasadeed, xasilooni darri iyo weliba mid kaloo dhibaata, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka Midowda Musharaxiinta ayaa intaas waxaa lagu daray: golaha oo gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daahfuran ayaa ku howlan qabsoomidda shirka wadatashiga qaranka ay isugu imaan doonaan dadka waxgal ku ah bulshada Soomaaliyeed si loo taabageliyo howshan culus oo guddiga hortaala. 1, guddiga qabanqaabada shirweynaha; 2, iyo guddiga amniga shirweynaha. Waana labadan qodob ay soo bandhigeen xubnaha Midowda Musharaxiinta. Marka laga reebo qoraalkan, ma jiro ilaa hadda waqti rasmi oo shirkan la sheegay in la qaban doono iyo goobta uu ka dhici doono, iyo sidoo kale hanaanka loo sameyn doono guddiga amni ee shirka oo guddiga amniga shirweynaha. Guddigaas amni iyo waxay qaban doonaan, laakiin dadka qaar ayaa ku qeexaya abaabul iyo cudud ciidan aynay u muuqato in markale xubnaha mucaaradku ay u dhaqaaqi doonaan.